Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo shalay rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Muqdisho. Milatariga Maraykanka oo afar duqeymood oo cusub ka geystay koonfurta Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga oo markii ugu horreysay haweeney u magacaawday inay noqoto safiirka Sacuudiga ee dalkan Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa mudanihii ugu da-da weynaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay shalay magaalada Muqdisho ku dileen kooxo hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Aaska marxuum Boqore ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa taariikh. Waxaan isleeyahay wuxuu ku dhintay, uu ka tegey taariikh fiican, sababtoo ah waxa weeye waa qofka muddada intaa leeg ee dalka mushkiladuuni ka taagnayd u taagnaa xal sidii loo heli lahaa. Taariikh fiican buu ka tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay godkiisa janno ha u waasiciyo, jannadii fardowna ha siiyo, kulligeenna samir iyo iimaan.
Dilka Xildhibaan Boqore waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan, waxaana mas-uuliyadda dilkaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab. Dilka Xildhibaan Boqore ayaa argagax badan ku abuuray xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo intooda badan had iyo jeer ku jira feejignaan ku aadan weerarada kaga yimaada maleeshiyada Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in afar duqeymood oo cusub ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya 23-kii bishan Febraayo ee aan ku guda jirno. Maraykanku waxa uu sheegay in laba ka mid ah afarta duqeymood ay ka dhaceen nawaaxiga deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeynta saddexaad waxa ay ka dhacday degmada Janaale, halka tan afraadna ay ka dhacday degmada Awdhegle. Maraykanku waxa uu sheegay in laba ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay weeraradaasi, islamarkaana lagu burburiyey bar kontarool iyo adeegyo kale oo ay canshuuraha ku qaataan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeynta ka dhacday Kuunyo Barrow. Hase yeeshee, militariga Maraykanka waxay dhinacooda sheegeen inaanan dad rayid ah ku dhiman kuna dhaawacmin weerarkaasi. Ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dalka Venezuela kadib markii ciidamada daacadda u ah madaxweyne Nicolas Maduro ay Sabtidii shalay iyaga oo xoog adeegsanaya ay dib ugu celiyeen xadka waddankaasi kolonyo gaadiid ah oo gargaar bani aadanimo u waday dadka reer Venezuela. Hogaamiyaha mucaaradka ahna madaxweynaha isaga ismagacaabay Juan Guaido ayaa qoraal uu soo saaray ugu baaqay bulshada caalamka inay ka caawiyaan dadka Venezuela sidii ay u xafidan lahaayeen xorriyadda waddankooda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa xalay ku dhawaaqay inuu Isniinta birita ah uu kula kulmi doono hogaamiyaha mucaaradka Venezuela magaalada Bogota ee caasimadda dalka Colombia. Pence ayaa ka hor inta uusan la kulmin Guaido waxa uu khudbad u jeedin doonaa hogaamiyayaasha gobolka ee ku mideysan urur goboleedka loogu yeero Lima. Maraykanka ayaa safka hore ugu jira dalalka ajnabiga ah ee taageeraya hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, iyagoona u aqoonsaday in uu yahay madaxweynaha sharciga ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay qof dumar ah u magacaawday in ay noqoto danjiraha Sacuudiga u fadhiya magaaladan Washington DC. Amiirad Rima binti Bandar ayaa bedeshay Amiir Khaalid bin Salmaan oo ah da-da ka yar dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaas oo isna laga dhigay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Sacuudiga. Isku shaaneyntan ayaa imaneysa xilli uu Sacuudiga isku dayayo inuu hagaajiyo sumcadiisa iyo muuqaalka ay hadda ka haysato bulshada caalamka kadib dilkii sanadkii hore qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi. Dilka Khashoggi ayaa iin u yeelay xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka. Kadib toddobaadyo ay diidanayd Riyaad ayay ugu dambeyntii qiratay in ciidamo ka tirsan sirdoonka boqortooyada ay khaarijiyeen Khashoggi.
Safiiradda cusub ee Sacuudiga ee magaaladan Washington, Rima Binti Bender, ayaa waxa ay wajihi doontaa eedo kulkulul oo qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee Koongareeska Mareykanka oo wacad ku maray inay tallaabo adag ka qaadi doonaan Sacuudiga kadib dowrkii la sheegay in ay boqortooyada ku lahayd dilkii Khashoggi. Dilkaas ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu amray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, hase yeeshee Sacuudiga ayaa beeniyey arrintaasi. Dadka reer Senegal ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay uga qayb galaan doorasho la saadaalinayo inuu ku guuleysan doono madaxweynaha xilligan Macky Sall. Madaxweyne Sall ayaa ah musharaxa ugu cadcad doorashada kadib markii ay dowladda ka mamnuucday labadii musharax ee sida aadka ah ula tartamaysay in ay doorashada u ordaan. Duqii hore ee magaalada caasimadda ah ee Dakar, Khalifa Sall, iyo Karim Wade oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi, ayaaba labaduba ay dowladda ku eedeysay musuq maasuq. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhaliilay qaabka ay dowladda u maareysay kiiskaasi. Dadka waddanka Senegal ayaa safaf dhaadheer u galay doorashadii maanta. Madaxweyne Sall ayaa codkiisa ka dhiibtay magaalada Ferig ee bartamaha dalkaasi. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa hadda tareen saaran isaga oo kusii jeedo dalka Vietnam oo lagu wado in uu kula kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Tareen ah nuuc aanan xabadu karin ayuu ku safrayaa Master Un isaga oo maanta oo Axad ah soo gaaray dalweynaha Shiinaha kadib markii uu Sabtidii kasoo boqolay magaalada Pyongyang. Soo bixista Kim Jong Un waxaa xaqiijisay wakaaladda wararka u faafisa Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCN, taasoo baahisay sawirro muujinaya dadka shacabka ah oo u sacbinaya iyo Kim oo u gacan haatinaya. Safarka tareen ee uu Kim Jong Un uga amabaxay Vietnam ayaa qaadan doona 60 saacadood, waxaana ka hor inta uusan soo bixin la isla dhex marayay waxa uu noqon doono gaadiidka uu ku safri lahaa. Kulanka uu la qaadan doono madaxweyne Trump uu noqon doono kii labaad oo ay labada hogaamiye yeeshaan ayaa la filayaa inuu Arbacada soo socota ka dhaco magaalada Hanoi ee caasimadda dalka Vietnam. Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha arrimaha dalxiiska dalka Uganda ayaa hadal uu bishaan jeediyey waxa uu dalkaasi ka abuuray xiisad kadib markii uu soo jeediyey in haweenka cayilan ee dalkaasi laga mid dhigo waxyaabaha soo jiita dalxiisayaasha. Dalxiiska Uganda ayaa waxa uu abuuraa malaayiin doolarka Mareykanka ah. Warbixintan waxaa magaalada Kampala kasoo dirtay Xaliima Atumandi, waxaana soo koobaya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Ann Mungoma waxa ay garsoore ka ahayd laba bandhig oo quruxda ku salaysnaa oo kale ahaa tartanka haweenayda cayilan ee ugu qurxoon Afrika ee 2016-kii iyo haweenayda cayilan ee ugu qurxoon Nigeria 2017-kii.
So here we are giving a chance to the ladies and telling them, please.
Waxa ay tidhi, waxaannu halkan ka bixinaynaa fursad aan haweenka ku soo dhoweynayno. Eebbe ayaa sidaasi ugu abuuray, ku nimcaysay sida ay u yaallaan cabbirkooda. Noo yimaada, waxaannu ku siinaynaa meel aad dunida ku tusto qofka aad tahay. Sidaan ayaa ah sida haweenka Yugandha loo sameeyey.
Balse qorshaha Mungama ee sannadkan inay isu keento haweenka tartamaya ayaa waxaa hareeyey sheekada haweenka cayilan. Wasiiru dowlaha dalxiiska ee Uganda ayaa furitaanka xafladdaasi ka sheegay in haweenka hilibka leh loo aqoonsado inay ka mid noqdaan waxa dalxiisayaasha soo jiita sida duurjoogta oo kale.
Dalxiisku keliya ma ahan xayawaanada, waxaa ka mid ah cuntadeenna, sidaan u soconno, sidaan loo abuuray jirkeenna.
U dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda haweenka Uganda ayaa hadalka wasiiru dowlaha ka soo yeeray ku sheegay in aflagaado qayaxan ay tahay.
Waxay tidhi, ma ahan in jirka haweenka loo isticmaalo sida agab galmo oo kale ah, manihin sida ma ahan haweenka Yugandho iyo kuwa Afrika, mana jirto haween dunida ku nool oo sidaas ah. Jirkeennu ma ahan agabka galmada. Waxaynu leenahay maskax isku mid ah, awood isku mid ah, waxaynu doonaynaa fursado isku mid ah.
Dadka reer Uganda ayaa fikrado kala duwan ka dhiibtay arrinkaasi. Qaar baa u gafay haweenka tartankaasi ka qaybgalaya, halka kuwo kalena ay difaacayeen.
Waxay tidhi, haddii aad tartankaasi ka qayb gashid, micnaheedu maaha inaad jirkaadii ka ganacsatid. Dhabtii siday wax u dhigayaan waxay la mid tahay sida haweenka wax xayeysiiya ay sameeyaan oo kale.
Guddiga dalxiiska Uganda ayaa iska fogeeyey tartankaasi quruxda haweenka cayilan, waxayna taa beddelkeeda sheegeen inay diiradda saarayaan horumarinta waaxyaha kale ee soo jiidanaya dalxiisayaasha.
Haatanna daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waxaa lagu ballansan yahay garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Waxaa ballansan kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United. Liverpool waxay doonaysaa horyaalka dalkaasi hogaankiisa inay mar kale la wareegto. Manchester United waxay doonaysaa kaalinta afaraad inay sii xajisato. Hase yeeshee kulankii labadan kooxood ay soo bandhigeen goor dhoweydna soo gabagaboobay waxa uu ekaa kulan aan taageerayaashii daawaday ku qancin, walow qaybtii hore ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay guuldarro soo food saartay, maadaama saddex ciyaaryahan oo ka mid a xidigihii garoonka ugu jiray ay ka dhaawacmeen, weliba mid ka mida bedel uu ku soo galay islamarkaasina uu dhaawac kala gaaray. Ciyaaryahan Herrera ayaa dhaawacmay oo la saaray, Mata ayaa la daba dhigay, ciyaaryahan Lingard oo bedel ku yimid isna waa la bixiyey. Taasi waxay suuro gelisay qaybtii hore ciyaarta inay 0-0 ku dhammaato, labada kooxoodna goolal aanay kala dhalinin. Hase yeeshee qaybtii dambe ciyaarta markii la isugu soo noqday arrintu waxba iskama bedelin, walow Manchester United ay u muuqatay koox gool dhalin kartay. Si kastoo noqotaba 90-kii daqiiqo ciyaartan 0-0 ayay kusoo gabagabowday. Waxaa Liverpool ay u ahayd nasiib wanaagsanoo lagama badin, ha yeeshee horyaalkii waddankaasi kaalinta koowaad hal dhibic ayay hadda ku hogaaminaysaa. Manchester United kaalintii afraad waa lagala baxay oo Arsenal ayaa soo buuxisay oo 2-0 Southampton kaga soo badisay. Hase ahaatee waxaa gowska dambe ka qooslaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu horyaalka waddankaasi maanta ka nasanaysa, ha yeeshee beddelkeeda ciyaaraysa koobka la yidhaahdo Carabao Cup, kaasi oo ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo ciddii labadaasi kooxood badisaahi ay koobkaasi ku guulaysan doonto. Horyaalka waddankaasi Talyaanigana haddii aan soo qaato, kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa gurigeeda kusoo dhoweysay Juventus. 1 gool iyo waxba ayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ku badisay, waxayna weli sii xaqiijinaysaa kooxdaasi mar kale inay horyaalka waddankaasi ku guulaysan karayso. Ugu dambeyntiina ciyaaraha kubadda kolayga ee waddankan Maraykanka, kulan xiiso badan ayaa shalayto waxa uu dhex maray kooxaha kubadda kolayga ee Houston Rockets iyo Golden State Warriors. Labadan kooxood oo xafiltan hoose uu ka dhexeeyo ayaa ku kulmay guriga Golden State, ha yeeshee waa la dharbaaxay Golden State oo 118-112 ayaa lagaga badiyey. Ciyaaryahanka ay ku dhaarato kooxda Houston Rockets ee James Harden ayaa isagu aan garoonka ku jirin, sidaasoo ay tahana kooxdiisu uma aanay dhutin oo halkaasi guul ayay kala soo noqotay. Waxa aad moodaa in ay ka xumayd guuldaradii xanuunka badnayd ee toddobaadka martankiisa kasoo gaartay LA Lakers, caradiina ay kala duldhacday Golden State Warriors. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa nagay taatan ee kulan dambe. Waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.